Saraakiil ka tirsan xisbiga Waddani oo sawirro la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay sababtii ay u tageen waddanka Jabuuti, iyada oo si weyn isha loogu hayo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda cusubi, waxa ay ka beddelayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay ku shaqaynaysay xukuumaddii hore. Fahamka ay dadka reer Somaliland ka qabaan waddamada deriska ah ayaa isaguna kor u kacay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo ay si wanaagsan isula fahansan yihiin shacabka Somaliland Jabuuti nacab iyo nasteex waxa ay u tahay oo aan haatan su'aale la iska weydiinayn. Ayaa xubnahagani waxa ay sheegeen inay walaala yihiin shacabka Jabuuti iyo kan Somaliland. Tanina may ahayn mid muran iyo madmadow ku jiro oo dadka muslimiinta ah oo dhan baa walaala ah. Waxa isbedelena may ahayn walaaltinimada Jabuuti iyo Somaliland ee shacabka, balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay horumarka geeska iyo mustaqbalka dhinacyada, kaasi oo ay Jabuuti u aragto Soomaalidu inay sideeda ahaato, iyaduna ay noqoto suuqa keliya ee dekedaha ee ku yaala geeska Afrika. Waana kan qodobka ay Jabuuti iyo Hargeysa ku kala aragti duwan yihiin ee xalma ka soo gaadheen wafdiga ka tirsan xisbiga Waddani ee dhowaan tegey. Soo celinta xidhiidhka dalkan yar ayaan wax badan Somaliland uga soo kordhaynin marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda iyo horumarka ay adduunyadu ku tallaabsanayso. Derisnimada marka laga tagana diblomaasiyad ahaan Somaliland cadow ayay ku tahay oo ma doonayso inay horumar gaadho oo hesho aqoonsi caalami ah. Halkanina waa meesha lagu kala tegayo ee ay diblomaasiyiinta Somaliland iyo waddanka Jabuuti aanay u noqon karaynin saaxiibo danahooda geeska ka wada dhacsada. Jabuuti waxay doonaysaa midnimadii Soomaaliya oo ay Somaliland ka soo horjeesatay 33 sannadood ka hor. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arkay inaan Soomaalidu haatan midoobi karin, hase yeeshee wakhtiga inuu kaga lumiyo dadka Soomaalida ah weeye ujeedkiisu, maadaama oo aanay dantiisu ku jirin Soomaali midowda amase horumarta ah oo suuqa geeska Afrika kaga horreysa. Xubnahani ayaan tallaabo kale qaadin marka laga reebo inay taswiir la galeen madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti. Tani ayaa ah wax iyaga u gaara oo aan anfacaynin shacabka Somaliland. Cabdulaahi Cukuse oo wafdigaasi ka mid ahaa ayaa sheegay inay u tageen ujandahooduna ahaa sidii ay u soo celin lahaayeen xidhiidhkii wanaagsanaa ee ay lahaayeen Somaliland iyo Jabuuti. Waxa uu sheegay inaanay Somaliland cidna ka maarmi karin ee cid walba u baahan tahay. Aqoonsi caalamiya ayay doonaysaa, dadkana waa inay qanciso iyo dowladaha, ayuu yidhi. Su'aalaha la iska weydiinayo weerihiisana waxaa kow ka ah: nima aan doonayn waxa aad adigu doonayso, sidee ayaad ugu qancin karaysaa? Inay xidhiidhka Jabuuti soo celintiisa u tagaan xubno aan ka mid ahayn xukuumadda haatan madaxweynuhu dhisayo ayaa ah mid kale oo ay la yaabeen dadka diblomaasiyadda falaqeeya. Wejiga ay ku soo celinayeen xubnaha kani xidhiidhka Jabuuti iyo waddada ay u marayeen ayaana si weyn laysu weydiiyey. Qorshahan diblomaasiyadeed ee la mindiroorteeyey ayaa laga dhor sugayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalmo kadib la wareegi doonta xilka, tallaabooyinka ay ka qaadi doonto iyo sida ay siyaasadda arrimaha dibadda u wajihi doonto, taasi oo ah mid aan laga hordhici karin haatan. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis dheeraada ku samaysay ayaa ogaatay xubnaha kan inaan cidina ka dambaynin ambabaxooda waddanka Jabuuti ay u tageen dano iyaga gaar u ah. Sarkaalkan u hadlayay safrayaasha waddanka Jabuuti iyo isla soo sawirayaashii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu intaasi ku daray cid kasta oo ay Somaliland ishayaan inay heshiin doonaan. Hadalkani oo noqonaya dhinaca diblomaasiyadda marka loola kaco noqonaya mid guro weyn oo su'aalo badan la iska weydiinayo: cidda lala heshiinayaa ma ka tanaasulaysaa cadowtinimadii Somaliland, mise Somaliland ayaa ka tanaasulaysa hadafkeeda? Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee ka soo dhex baxaya hadalka xubnaha kan Jabuuti ka soo rogaal celiyey.